Aqoonta in laysla kaashado si uu noqdo mid waddanka oo dhan dee anfaca runtii. Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna waxay ku dabageli doontaa cid kastoo dawooyinka keenta inay waafajiso dawooyinka nidaamka loogu talagalay haddii la yidhahdo. Waxaanaynu u baahanay inay noqdo sharcigan sharci lagu kalsoonaan karo oo hadhowto noqda mid waara oo intaynu maaragtay dee intaynu jirno ama dee mustaqbal weyn runtii yeesho. Waxaad arkaysa inta badan raashinkii iyo dawadii xoolaha iyo dhirtii baa la isku dhex iibiyaa oo runtii khatar weyn dee ah. Marka taasna waxaan maleynayaa inay dee laga digtoonaado daneeyayaasha ka ganacsada dawooyinka xanaanada xoolaha ama veterinary drugska, hay'adda Mercy Corps oo validationkan soo diyaarisay iyo tiimkii isku hawlay ee si usoo diyaariyey sharcigan dawada amba drug actigan, maxay tahay, veterinary drug actiga. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka koowaad, shirkan validationku ujeedadiisu waxa weeyaan in wixii lasoo qoray soo qoreen tiimku, wixii lagu contribute garanaya lagu darayana lagu daro, wixii aad tirahdaan maaragtay malaa fikirkiina inaad ka dhiibataan oo maaragtay wixii contribution lagu daro, wixii kale aan ku habboonayn laga saaro. Aqoonta in laysla kaashado si uu noqdo mid waddanka oo dhan dee anfaca runtii. Sala socotaan runtii dawooyinku waxay leeyihiin waa dawooyinku waa waxyaalaha maaragtay dee u baahan aada loo ilaaliyo ee khatarta ku keeni kara bini'aadanka iyo xoolahaba. Xooluhuna waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin. Waxaad moodaa inta badan dadkeennu ninka reer miyigii waxaa laga yaabaa dukaan baa inta badan iibiya dawooyinka ama farmasiba hadduu doono ahayn inuu ka qaato deedna ku muduun. Reer miyiguna oxa ka yaqaanay baan malaya oo hadday virus ay haddii isagu antibiotic u baahan daba oxidaasii ku mudaan oo deedna xataa dose-kii wixii mushkilad baa ka haysta. Marka runtii si drug resistanceka loo ilaaliyo oo dawada qudheedu resistant aan u keenin xoolihii, hadday resistant ku keentay macnee dawo daweynaysa hadhow ma jirto. Marka regulationkan runtii waxay noqon doonaa mid iminka iyo wixii ka dambeeyaba lagu dhaqmo haddii la idhaahdo. Wasaaradda Xanaanada Xooluhuna waxay ku dabageli doontaa cid kastoo dawooyinka keenta inay waafajiso dawooyinka nidaamka loogu talagalay haddii la idhaahdo. Dawooyinka waxaa loo baahan inay noqdaan dawooyin taya leh oo dose-koodu dhammaystiran yahay, islamarkaana kuwa waddanka laga ogol yahay drug guidelineska waafaqsan ee wasaaraddu soo saartay. Dawooyinka waxa weeyaan dawooyinka antibiotica qaar baa waxaa jira laga yaaba dee inaan amba second generation drugska yihiin oo aan waddanka loogu talagelin la keeno, amba dee qaar aan maaragtay dee ku habboonayn. Marka wixii tayadeedii iyo tamarteediiba si loo ilaaliyo waa in laga digtoonaado dawooyinku inay noqdaan dawooyinkan xoolaha siinayna dawooyin ku habboon, islamarkaana lagu keydiyey dhulka meeshii ku habboonayd. Marka dawooyinku in la kaydintoodii iyo dhulka meesha la dhigayo iyo groupskoodaba waxaa looga baahan yahay qofka pharmacistka ahi inuu dee ilaaliyo temperaturekeedii iyo storagekeedii, ventilationkeedii, waxoo dhan siduu ilaaliyo sida dawooyinka kale caadigaaba. Waxaad arkaysa inta badan raashinkii iyo dawadii xoolaha iyo dhirtii baa la isku dhex iibiyaa oo runtii khatar weyn dee ah. Marka taasna waxaan maleynayaa inay dee laga digtoonaado. Anna waxaan jecelnahay inayn keenno dawooyin tayalo wanaagsan. Aad baan idinku ammaanayna inaad kasoo qayb gashaan shirkan. Ciddii kolleyba aan dee kasoo qayb gelina way gaari doontaan maaragtay nidaamkii sharcigu. Waxaa kaloo aan doonaya halkan uga mahadnaqo Dr. Ciise, tiimkiisii soo diyaariyey maaragtay sharcigan oo runtii hawl badan dee ay kasoo gaadhay, iyo ciddii kasta inaga taageertayba. Waxaanaynu u baahanay inaynu noqdo sharcigan sharci lagu kalsoonaan karo oo hadhowto noqda mid waara oo intaynu maaragtay dee intaynu jirno ama dee mustaqbal weyn runtii yeesho oo lagu ilaaliyo dawooyinka waddanka soo gelayay. Waxaa jirta kolley board baa jira oo Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ay leedahay oo dhakhaatiirta, boardka dhakhaatiirta iyo dee tiimam u gaara oo runtii monitor garayn doona haddii la idhahdo wixii dawooyin soo geliya waddanka. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, waa soo dhaweynayna haddii la idhahdo, waana mahadsantiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.